Calankaaga cawaalo calankayago calanka calanka calankayago cawaale cawaale calankayago cawaale calanka calanka cawaalo calankayago calanka calanka calankayago cawaale cawaale calankayago cawaale. Cirkoon cad lahayn baad cunadiisa leedo midabkaagu waa caan cawaale calankayago cawaale. Cirkoon cad lahayn baad cunadiisa leedo midabkaagu waa caan cawaale calankayago cawaale. Cawaalo waxaa tahay calaamad gaaroo cadiluna siiyo cadaad iyo madowga nagu wada ciseeya. Cawaalo waxaa tahay.
Arrimaha gudaha oo ajandaha sheegay iyo waxa laga hadlayo. Waxaan ku kordhi karoo badan ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay dib u heshiisiinta hanaankeedu dhab waaye, waa dhab baan isleeyahay shaqadan. Sababtu maxay tahay? Waxaad mooddaa ummaddan waa ummad islaama, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna laga leexleexday. In hanaanka dib u heshiisiinta Cali Maxamed Geedi lagu yeeraa naftirkeeda dhab ah. Waxaa dhab ah in maanta aan arko Ugaas Cumar Xiirey iyo salaadiin iyo abwaano, muxuu ahay, madax dhaqameedyo kala duwanoon aqaan oo 3000 iyagoo hogaaminaya shirki Muqdisho yimid. Si gaara Ugaas Cumar Xiirey anigoo Washington joogo iga soo raacay inuu Soomaali dib u heshiisiinteeda ka qayb qaato, dibna umana naqanaan filaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Waa la yaabanahe ogaada in maanta si rasmi ah shir dowladu hogaaminayso aan soo istaago mikrofoonka laysiiyo, waa iyo kooda ogaada. Sow ma aha biyo dhul lagu arag lagana dhowr dowladda kursiga keenta Villa Soomaaliya oo la soo dabaalato dhibkaad ogtihiin u soo martay madaxdeedii inaan la xusi jirin inaad maanta ogaataan waa ku faraxsana. Hadda intaan sheekaysayna mas-uuliyiinta waxaa la yidhi buuggii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiintii 2007 ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, koobigiisii baan arkay. Lama akhrina, waxaa ku taalay in dib u heshiisiinta lasii wado ilaa tuulo la geeyo Soomaaliya. Meeshaana waa laga soo jeediyaan filayaa. Waxaan isleeyahay marka is-ixtiraamid iyo in la xasuusto war waxaan yaa soo qaba jiray guddigii dib u heshiisiinta qarankaan arkayo guddoomiyihiisa halka la keenay iyo xubnihiisiyo jooga iyo muxuu ahay bulshada rayidka ahoo weligeed u halgamaysa ummaddan in laysu keeno oo ka kala timid dalka oo dhan. Waxaan arkaa khubarii soo diyaarisay barnaamijkan, dowlad dadka la tashanaysa oo dadku inuu leeyahay og oo isbeddel ku timid oo shacbigu leeyahay oo cid kastoo isku dayda shacabku ka ceshanaya, soo sidaa maaha ayaa meesha timid. Waxay keentay In aan maanta la yaabanahay xalay shalay markii invitationka la iisoo diray ee wasiir Juxa ila hadlay oo wasiir dowlihiisii iyo Professor Yaxya ay la soo hadleen, waxaan isleeyahay maxaa lagaa rabaa? Xasilinta magaalada la sheegayo ma ciidankaaga hubka laga dhigi rabaa? Haddaan invitationka akhrisa waxaa ku taalla: mudan ra-iisul wasaare, ku soo dhowow inaad ka qayb qaadato kana mid noqoto mas-uuliyiinta ka hadlaysa furitaanka xanaanka dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa mas-uuliyiin garatay inay berita xilka ka tegi doonaan una baahan yihiin in la ixtiraamo. Halka barbarkooda laga heli karo ama laga heli jiray kuwa dhagoodayaala oon ogeyn cilmigaas. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Halkeer war kuma harin, laakiin waxaan rabaa ma dhaafi karo ware mudanayaaliya marweyn. Dib u heshiisiinta erey waaye, waa hadal, laakiin ficilaa la yska rabaa. Say ku heshiinayaan dad guryahoodii dad kaloo la Soomaalihu ka haystaan, dad beerahoodii dad kaloo la Soomaalihu ka haystaan beerihi? Say ku heshiinayaan? Been maa laysu sheegaa? Ma Ilaahay baa raalli ka ah? Ma qarankaa aqbalaya sidaas? Ma dowladnimaa sidaas? Ha lees cafiyo, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, xaqa islaamadaan iska bixino. Waa nin guri ninkiis haysta ee salaad ku dhex tukanaya, ka warran, oo aan weydiisan cafis, oo ceelkii ku dhex yaallay biyihiisa ku weysaysanaya. Allahu akbar! Ka warran adinka, beer islaameed intuu abuurto cambaheedii, babigeedii, mooskeedii iska cunaya, mana xalaalaysan ee cafina male intuu tago. Meelahaas way meesha raba in laga fiiriyo dib u heshiisiinta. Suldaanka halka ka hadlayay ee ka hadlaya beelaha laga tiro badan yahay lagu tuntay oon la daaweyn. Soomaaliya waxay la dirirtay dowlad rejiim bay intuu begi weysay maagta bedela. Rejiim in la bedelahay caadi waayo adduunka. Rejiimkii markii la bedelay, qolaa hub qaadato, qolada kale aan bixinayna hay dheheen, soo ma? Markaasaa lassii raacdeyso, lasoo raacdeyso, laysku tuntay. Waxaasoon laga heshiin inta gogol laysaga dhigay, war waa gefnay, ha lays cafiyo Soomaaliyey. Waxba kama jiraan warkaan.